Horta waxaan leeyahay xukuumaddii Kulmiye way wareertay, maadaama ay maxay ahayd fanaaniin hees soo qaaday xidhxidhayaan. Dee waxaan leeyahay anagoo xamaalin ahoo gobolkii joognana hana la xidhxidho.
Sool meeday? Sool waxaan doonayaa in la soo celiyo.
48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media qabsaday heese ay soo qaadeen Xidigaha Geeska oo u qaadeen xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aan mikrofoonka KF Media dhex qaadnay ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay. Waan soo dhaweynayaa 40-kii saacadood u dambeeyey heestii Xidigaha Geeska qaadeen ayaa social media qabsatay. Bal ra'yi ahaantaada maxaad ka qabtaa heestaa Xidigaha Geeska ay qaadeen?
Aad iyo aad baan u taageeraya.
Waa taageeraysaa? Sababaad ku taageeraysa maxaa ka mid ah?
Waxaan ku taageeraya Sool meeday? Sool meeday? Sool waxaan doonayaa in la soo celiyo. Ciraan doonaya in meesha qabsado. Uu duubaayo doonaya. Inadeerow ninka meesha haysta nabadgelyo dheh.
Weynayaa bal heesta Xidigaha Geedka ee social media qabsatay, bal aragtaantada marayaantada maxaad ka qabtaa?
Anugu heestaan iyo waxaan leeyahay waan ku taageeraa Cirro koodhi. Muuse Biixidda anugu dub ugu cadayn mayna koodhi. Waad aragtaa Gabiilaysuu ka dhigay, dee waddankiisii wada ka dhigay. Iminka waddadaa markaad martid Burco ma aragtay, taqasabka ma aragtay si uu jajabtay waad aragtaa dee. Markaa ninka le Muusan u codaynaya dee waa nin aan waddankiisa niyo wax u qabanayna wax samaysaa. Cirran annagu wadanaayo, cirran soo saarayna niyo, cirran taageersana annagu niyo. Markaa Muuse Biixi waxaan leenahay ku codayn mayno annagu niyo. Way markii hore soo saarno.
Markii hore Muuse Biixi maad codaysa?
Markii horena codeeyaan islaa waa nin nafle. Markaa deetana waan aragnay waxaad samaysaa niyow, meel kasta waa kii wax ka kiciyey.
Fartaadi ma ka mid eeday?
Yaa.
Fartaadi ma dhexda ka qanin?
Fartaydii dhexda ka qanin iyo.
Soo dhaweynayaa muddadii ugu dambeeyey socialka waxaa qabsaday fanaaniinta Xidigaha Geeska, maadaama hees soo qaadeen xisbiga, ama rayahaantaada maxaad qabtaa?
Liyow, heestaasu miidhiya 24 saac ee ugu dambeeyada haysatay. Waxayna ahayd hees karbaash oo xalaala. Waxaan leenahay kamison intaa ka soo badiya tiimka Xidigaha Geeska. Waa isbedel doonka ka mid yihiin qolyaha heesta qaadaya.
Sax. Marka aragtidaada waxaa taageersan tahay?
Aragti ahaan waan taageersanahay, weliba qaybo kalena waan ka sugayaa ay soo qaadaano karbaash.
Aad baad mahadsantahay. Bal rayahanteeda ka dhibo Xidigaha Geeska maadii ugu dambeeyey socialka haystay.
Horta waxaan leeyahay xukuumaddii Kulmiye way wareertay, maadaama ay maxay ahayd fanaaniin hees soo qaaday xidhxidhayaan. Dee waxaan leeyahay anagoo xamaalin ahoo gobolkii joognana hana la xidhxidho, maadaama dee fanaaniintii heesaha soo qaaday heesaha maxay xikmadda ku salaysan ee maxay ahayd odhanaysa heesta odhanaysa Sool Bari xaggaad geysay. Dee waa runa Muuse, xaggaad geysay Sool Bari? Way maqan tahayna waa la og yahay. Xaggee baad geysay? Xaqiiqa bay ka hadlayaan. Sool Bari xaggaad geysay? Xukuumaddii Kulmiye waa wareertay, cid waloo hadashaba waa xidhaysaa. Anigoo iminka xamaala haddaan iminka laba kelmadood yidhaahdo waxa laga yaaba inay xidhaanba.
Sax.
Waxaan leeyahay markaa qof kasta oo hadla meesha caburin baa ka jirta. Adigaagaa waryaha hadlaya waxa laga yaabaa in haddaad laba kelmadood tidhaahdo in layska kaa xidhaba. Waxaan leeyahay xukuumaddii Kulmiye waa wareertay, cid walba waa xidhaysaa, dhallinyarada waa xidhaysaa, fanaaniinta waa xidhaysaa, cid la dhaafaya ma jirto. Ee waxaan leeyahay aynu iska bedelo sidii aan isaga bedeli lahayn aynu falkeeda gallo, dhallinyaroy.
Aad baad mahadsantahay. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media haystay heesa ay Xidigaha Geeska qaadeen oo qaadeen xukuumadda Kulmiye. Bal aragtidaada ama rayahaantaada maxaad ka dhiiban?
Ra'yi ahaanteeda haddaan ka dhiibto, Xidigaha Geeska horta waa fanaaniin qaran. Saddexda xisbi xaakim ba u siman yihiin, saddexda xisbi qaran hadday tahay Kulmiye, Wadani iyo UCID, saddexda ba u siman yihiin. Marka mar walba waxay cabirayaan dareenka ay markaa taagan, waqti xaadirkaa taagan ayay ku cabireen heestooda. Ra'yi ahaanteeda an waxay la tahay inay ku saxan yihiin, sababtoo ah waxay cabireen de wixii intii 7dii sane ee xilka hayay xisbi xaakimka Kulmiye uu xilka hayay inuu wixii uu soo qabtay iyo wixii laga arkay inuu ay ra'yigooda ka dhiibteen oo ay bulshada u soo gudbiyeen oo la wadaageen. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada horumarkiina. Oo in qaar baa wax sheegayeen in mushaharka laga goostay oo lagu eedeynayay, sababtaana wax kulley iyada waa ugu eeneynaya inay tahay Xidigaha Geeska waxa weeye xidiga qaran bay ahaayeen, saan hore usoo sheegay.
Saaxib, horta garas waan ku dhawaay khayraana marka hore. Garas wallaahi horta heesaas waa heesa aad u shidan kowdhi. Garas run ahaantiina waa heese ka hadlaya qodob kowdhi. Waxaa ka mid ah garasa Sool Beri xaggeed geesa oo kale kowdhi. Run ahaantiina waa heesaan u bogay, anigu waa wataa, waa taageersanay.
Khayran Aadan Cabdi, KF Media, Ceerigaabo.